Raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqii waxaa dhameeyey Cali baa dhameeyey. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaada kasoo qayb gasheen. Waxaan idin horeysiinayaa, waxaaba fiicnaan lahayd inaan iska dayno annagu warbixinta oo dadka siino su'aalaha. Su'aalahana waynu siinaynaa, hadalkana waanu soo kaabinanaa si aad wakti ugu heshaan su'aalaha aadna weydiisaan. Waayo waxaanan idiin wada sheegayna waa waxay u badan tahay waxaad wada ogtihiin oo waxba idinkama qarsoona. Waxa weeye golaha wakiilada ayaa kama warramayo, oo waxa weeye waa wada taqaanin golaha wakiiladu waxa uu qabto, waad ka wada dheregsan tihiin. In yarun baan ukac waxaan u kacay waxa weeye wax aada iyo aada loo danaynayo oo shacabka Somaliland danaynayo, international community, dadka inala saaxiibka inay danaynayaan. Waxa weeye tii uu ka hadlayay Maxamed Xasan, doorashadii. Waxa weeye waad ogtihiin oo dhowr jeer bay dib u dhacday, siday doonaysa ha noqoto. Sida aad ogtihiin, waxa weeye waxaynu galnay vote registration, tirakoob innagoo ah dad reer guuraaya ayaynu gallay. Wax ballaadhan buu ahaa, laakiin waxaa nagu khasbay caalamkaa nagu khasbay oo yidhi maadaama aad saddex doorasho hore soo gasheen oo saddexdii doorashada aad ku gudubtay oo si fiican ay idinku dhammaatay, markan waxaad samaysataan mid ah in la tiriyo dadka oo nin walba coday la siiyo oo la jaan qaata adduunka. Marka waxay nagu khasbay inaanu sharcigaa samayno oo dadka dhinacna aqoonsigii la siiyo, dhinacna la siiyo kii lagu codeynayey, oo berrito aan la isku qabsano loodhan waa lagu shubtay iyo hebel baa ku shubtay, oo tiro sugan oo la yaqaan oo seejo kasta la odhanayo 500 baa ka codeeyey, 600 baa ka codeeyey, 600-daa wax inay wax ka dhimaan may waxba kuma siyaadayaan. Marka waxaa nala kula taliyey inaanu sharcigaa samayno. Sharcigii waa la sameeyey. Nasiib xumo waxaa dhacday waxa weeye markii la keenay qalabkii loo baahnaa, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey in lix server la keeno, toddoba, lixda gobol mid walba la dhigo, markuu dhammaadana meeshaa lagu tiriyo, serverka la geliyo, wixii ku noqnoqdayna laga saaro. Waxaa dhacday nimankii deeqbixiyaasha iyo qoladii commissionka ahaa meeshii ay toddobada ka keeni lahaayeen mid quray keeneen. Waad ogtiin oo Berbera lagu bilaabay oo mar ugu horreysay. Markaa waxaa dhacday dadkii waxay noqotay in qabiil weliba yidhaaho yaan laydinka badan oo laga leexdo vote registrationka laga leexdo, laakiin qabiil loo leexdo